Gabar baa waxay leedahay, ninkaygii ayaa Ingiriiska i geeyey. Waa nin aad ii jecel, naxariis badan, aadna aniga iyo weliba qoyskeennii nooga warhaya. Halkan Ingiriiska markaan imaado, waxay tiri, waxbarashadayda ayaan dib aan u bilaabay ilaa aan ka soo dhameeyey jaamacad, oo waxaan soo bartay kalkaalisnimo. Nurse ayaan ahay hadda, kalkaalisa ayaan ahay. Cisbitaalada dalkan Ingiriiska ayaan ka shaqeeyaa, gaar ahaan caasimadda magaalada London. Waxay tiri, mushaar ayaan qaataa. Ninkayga mushaarkayga ima weydiiyo. Anigana maalinkii aan mushaar soo qaata ee gurigu wuxuu u baahan yahay markay qabatana ama markaan doonana wax baan ku daraa, markaan doonin waxba kuma daro. Ninkaygana ima weydiyo, igalama hadlo mushaarkaygii. Isagana wuu shaqeeyaa, guriga wax walbo loo baahan isagana wuu shaqeeyaa, guriga wax walbo looga baahan yahay isaga ayaa bixiya. Marka waxay tiri, dhowr sano markaan shaqeynaya kadib waxaan bilaabay in walaalkay oo Nairobi jooga aan la soo hadlo, aan ku dhaho, dhul ii iibi, gurina ii dhis. Waxay tiri, walaalkay dhul ayuu ii iibiyey, gurina wuu ii dhisay, guri kor iyo hoos ah ayuu ii dhisay. Marka waxay tiri, 3 sano ayuu dhismihii u socday. Marka la dhameeyey ayaa waxay qabatay, guryihii laguu dhisay kaali soo arag. Waxay tiri, ninkii fasax ka soo qaatay anigoo u sheegaya inaan qaraabo iyo waalid iyo booqasho aan soo aadayo. Waxay tiri, Nairobi aan imaaday. Nairobi markaan imaaday, sheekada mid aan idiin raaciye, guriga waxay tiri walaalkay markuu guriga dhulku ii gaday, dhulku ii dhisayey, waxaan ku heshiinay inuusan ninkaygan u sheegin, walaalahayna kalena u sheegin, cidna inaysan ogaanin ayaan ku heshiinay. Waalidkayna waan ka qariyey, ninkayga waan ka qariyey. Marka waxay tiri, 3 sano kadib markii dhismihii uu dhammaaday, fasaxaan shaqadii ka soo qaatay, ninkaygan waxaan u sheegay inaan booqasho iyo qaraabo salaan soo aaday. Nairobi ayaan imaaday. Waxay tiri, Nairobi markaan imaaday waxaa ii soo baxday, aan ogaaday walaalkay guryihii uu dhisay, dhulkii uu ii gaday, lacagtooda aan soo dirayayba inuu isaga uu isku qoray, inuu isaga uu isku qoray ayaan ogaaday, oo aan aniga halkan waxba ii oolin. Haddii hadda ay kugu horeyso inaad YouTube-kan aad soo booqato, sheekooyinka aan soo gudbiya aad daawata, fadlan waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan subscribe inaad dhahdid. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan oga mahadnaqa dhammaan boqolaalka maalin walba ee YouTube-kayga daawata, sidoo kalena subscribe-ka soo dhahda. Adigana subscribe soo dheh, bahda Suleyman Bukhaari qayb ka soo noqo. Aan idin wada marka sheekaday. Gabadha marka waxay tiri, waagii ayaa igu baryey, gurigii 3da sana aan lacagta aan soo dirayay walaalkay isaga ayaa isku qoray. Wuxuuna banaanka ula soo istaagay, wuxuu uu leeyahay, gurigan anaa dhistay, anaa shaqaystay. Wuxuuna ka faa'iidaysanayay, leedahay, arrintaan ku sir qarsaday oo ahayd qof ha u sheegin. Marka qof ogaa ma lahan, laakiinse waxay tiri, hal meel ayaa lagu ogaan karaa: caddayntii lacagihii aan soo dirayey, bil walba lacagtii aan soo dirayey, caddayntaasi ayaan hayaa oo aan oogu tala. Waxay tiri, bil walba lacagtii aan soo dirayey, kuwa shaqaale lasii, kuwa qalab lagu soo iibiya, lacag bil walba aan soo diray waan hayaa. Laakiin arrinta ugu weyn ee hadda i haysata, dhibka ugu weyn ay haysta waxay tahay, walaalkay isaga wuxuu leeyahay, gurigan anigaa dhistay, reerkana saasay ayay og yihiin. Markuu bilaabay ilaa markuu dhisay waa isaga joogo oo dadku geynayo, uu lahaa gurigaan dhisanayaay, taasi ayaa laga warhayaa. Hadda waxay tiri, haddaan hadlo ninkaygii ayaa ogaanaya arrintan, oo guri oo idil dhul inaan iibsado oo guri kor iyo hoos lii dhisay, ninkaygan hal mar aanan u sheegin. Waa ninka, waxay leedahay, wuu i jecel yahay, wuu i daryeelaa, qoyskay iyo ehelkayna wuu ka warhayaa, isagaa Ingiriiska i geeyey, waxbarashada jaamacadda isagaa iga bixiyey, kalkaalsanina waa soo bartay. Marka waxay leedahay, arrintan haddii aan ninkan walaalkii aan ku qabsada, bannaanka ay imaada, ninkaygii sirtaan aan ka qarinayay waa sir weyn oo aan dareemahay inaan wax weyn, qalad weyn aan sameeyey, wuu ogaanay. Laba, waxay tiri, arrintan waxaa sidoo kale ogaanaya waalidiinteyni iyo walaalahayni, iyaga naftirkoodina inaan wax ka qariyey. Markay ogaadaan qof gabadhooda iyo say hadda ii arkaan inay ii arki doonin ayaan ka baqihayaa. Iyagana sira wax baan ka qarsaday, ninkayga wax baan ka qariyey, ninka walaalkii ahaa aan wax ku qarsadayna sidaan ayuu i yeelay.
Tala ayaa waxay leedahay hadda igu wareersan. Haddaan ku qabsado labada dhinacba, waxay leedahay ee iisoo gurman lahaa, garabkay soo istaagi lahaa, arrintan ila gali lahaa, wadadan wax ka qarsaday. Aniga waxay tiri dhowr sano ka hor markaan wax qarsanayay waxaan lahaa uun walaalkaa ku qarsa, ninkaaga iyo ogaanin, beriyaa laga yaabaa inaad guryahan aad u baahatid. Laakiin hadda waxay leedahay qaladka weyn aan galay iyo sirta weyn ninkayga aan ka qariyey iyo waalidiinta aan ka qariyey, dhibaatadeeda hadda ayaanba dhex joogaa, oo xoolihii aan soo shaqeeyey ee walaalkey, hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen aan ku aaminay ayaaba hadda saan ii khiyaanay. Isagu waxay leedahay magaalada waxaa ugu jirta qof walba uu ogyahay inuu isaga shaqaystay, guryahan inuu isaga leeyahay uu dhistay, magaciisa iyo wixiisa ayaana ku qoran. Maxaan sameeyaa? Cabsidaas iyo walwalkaasina wuu i hayaa. Maxaa xal ahaan sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaabaa? Hadday noqoto, waxay leedahay haddii la isku qabsado oo caddeyn keen la dhahaa, ani waxay leedahay lacagii aan soo diray caddeyntoodii waan hayaa, laakiinse sirtaa marka la ogaada ninkayga waxaan kala kulmi doono, sirtaa marka la ogaada ninkayga waxaan kala kulmi doono ma aqaani, waalidiintaydii waxay dhihi doonaanna ma aqaani. Waan soo dhacsan karaa, dagaal waan la gali karaa walaalkay, dhinacana cabsidaas iga haysa. Maxaan sameeyay? Ila taliya Soomaali weyne ay gabadhan ay leedahay. Maxaad kula taliseen gabadhan? Xoola ayaa ka maqan, cidda khiyaantayna qof kaleoo ka fog maahan, waa walaalkeeda oo isku hooyo isku aabe ay yihiin. 3 sano ay lacag ay soo diraysay oo uu u sheekeynaya dhulkii waan kuu iibiyey, gurigii waan kuu dhisay. Kaaga darane arrintaan idinka iloobay waxay tahay guriga marxalad walba uu marayay sawiradeeda waa haysaa, uu usoo dirayay. Keliya isagu wuxuu rabaa inuu tuso dhismaha inuu socdo, ilaan waa nin wax kaloo diyaarsaday oo lacagta unbuu rabaa. Sawirada iyo waxyaabaha uu dirayay wuxuu ku xalaalsanaya lacagta uu soo dirayso. Qaybta commentiga nooga soo qora fikirkiina ku aadan talada gabadhan ay u baahan tahay iyo waxyaabaha aad kula talin laheedeen. Haddii intaad ila soo gaartay waad ku maxsan tahay, taladaadana hoos noogu soo qor. Midda kale aan kaa codsanaya waxay tahay fadlan YouTube-kan subscribe dheh oo saaxiibna la noqo. YouTube-kan aan 100,000 aan gaarsiina bilahan soo socda. Tan iyo intayna kaa kulmi doono sheekadan mid la mid ah ama ka xiiso badan, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaanaha Allah.
Magacayga waa Axmed Maxamuud. Ujeedada safarkaygana waxaa waaye inaan soo hindhendheeye dhulka Mabsa Group noo haysa ee deegaanka Konza. Dhulkan waa dhul aad iyo aad u fiican, maadaama dhul ballaaran uu yahay, dad badan oo Soomaalina ay qabsadeen, inkastoo deegaankaadi weli uu yahay oo bilaabanaya hadda kow iyo laba iyo saddex. Marka insha Allah mustaqbalka dambe hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ogolaado, Soomaalida hadday soo degta, waa dhul deegaan aad iyo aad ugu fiican waa. Meelaha la isoo tusan hadda aan soo arkay waxaa ka mid ah dhulka ganacsiga oo laamiga u dhow. Dhulkan dhul aad iyo aad u fiican waa. Kan labaadna waa kan deegaanka hadda aan joogno. Su-aasha deegaanka aan ka qabo waxay ahayd kambaniga designkan uu sheegay oo G+1 kan. Marka su-aasha aan qabo waxay ahayd qofkaan awoodin ka hoos ma dhisan karaa? Haa, wuu dhisan karaa waa. Marka waa su-aasha si fiican baa liigu jawaabay, wuu dhisan karaa, wax hartaana ku dhisan kartaa, anytime aan dhisan kartaa.